Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan magaalada Mombasa aanu kula kulannay waa Cumar iyo Abubakar oo ah laba wiil oo culummada Soomaalida dhalinyarada ka mid ah, isla markaana si weyn dadka ay maanta ay muxaadaradoodii ay ula dhaceen. Bal waxaa halkan ka jeedisay fariintan aad jeediseen oo aad dadka aad ugu baaqayseen inay ka qayb qaataan horumarinta iyo isku gaaridda, bal ka waran, maxaa raja ka qabtaan?
Wallah, maasha Allahu tacaala, aad aad baan u faraxsanahay runtii kulanka quruxda badan iyo dadka badan ee ka qayb galay. Ilaah subxana wa taala in xifdiyo. Reer Mombasa waa lagu yaqaanaa mar walba soo dhaweynta wanaagga iyo mar walba inay soo camiraan wanaagga. Allah in xifdiyo dhammaan dadka qaban qaabiyo cadalaya waxay tahay. Allah in xifdiyo, maasha Allah.
Sheikh, waxaan la soconnaa inaad macruuf aad ka tihiin baraha bulshada, marka dad badanna aad ku leedihiin. Bal waxaad ka warantaa arrintaasi sida ay idinku suurta gashay oo aad ku kasbateen.
Wallahi wamaa tawfiiqi ila billah, yani ilaah subxana wa taala dadka wax waafajiya. Waa waafajin ilaah subxana wa tacaala iyo doorasho. Ana waxaa u arkaa waxay inay tahay imtixaan. Wax walba nicmada xitaa waa imtixaan. Qofka waxa lagu fiirinaya waxay tahay risaaladaas uu gudbinayo wix la mid ah. Allahna waafajiye insha Allah.
Hay Ustaad Abubakar, bal adigana kusoo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa arrimahan aad wadaan khayrka ee wanaagsan ee dadka aad ugu talagashay inaad ku wacyigelisaan.
Aad iyo aad.
Bal ka waran muddo intee leg ay idinku qaadatay inaad sidan aad ku noqotaan oo aad bulshada, maadaama dhalinyaradu ay jecel yihiin inay sida aad tihiin oo kale ay noqdaan?
Masha Ilaah inaga dhammaanteen.
Insha Allah.
Ilaah si ka fiican dhalinyarada ka dhiga dhammaanteen, allahuma aamiin. Dhammaanteen mas-uuliyad ayaa na saaran, ustaadi alxabiib. Mas-uuliyaddaas waxay tahay in bulshada yani waxaan awoodnana u tarno. Anaga qaybta wacyigelinta iyo xagga diinta, xagga dhaqanka, xagga af Soomaaliga iyo wax walba dhalinyarada u baahan yihiin aan isku dayna inaan maxaa la dhihi qayb ka mid aan buuxino. Inkastoo dhalinyaro badan ay jiraan naga awood badan, naga karti badan, laakiin waa la isgarab qabanaa insha Allah, waa la isku dadaalaa, wax walba wanaagay noqon doonaan. Dabcan waxaa aaminsanahay waxaan ma ahayn wax oo san la bilaabo, maalin la bilaabo ma ahayn. Waxay iska wax tawfiiqin waxaan nagu abuuran waay oo hobby ah oo wanaag ah, kheer ah, kheerka iyo dacwada in la faafiyo, kheerka la faafiyo, dhalinyarada wax la taro. Waa anaga waxaan jecelnahay nagu soo koriyey. Insha Allah tacaala rajayn Ilaahay nagu sugo, Ilaahay xaqana waafajiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay idinkan Ilahay khayr idin siiyo, si wanaagsan dacwada nagu garab istaagtaan. Ilaahay kadib, maasha Allah tacaala, tawfiiqdiisa wanaagsan. Idinka maasha Allah tacaala nagu dhiirigeliyo wanaagaa tihiin. Maanta kulanka arkaysa jiilka mustaqbalka soo qaban qaab, Ilahay khayr ha siiyo. Dhalinyarada ayaga wax soo qaban qaabsanayo, ayaga wax jeedinayo, ayaga wax sameynayo, maasha Allah tacaala.
Shukran, aad waad mahadsan tahay. Daawadayaal, tibintan waxaad kala socoteen waa page-ka warbaahinta Star FM. Waxaana leenahay mar labaad iyo mar kale kusoo dhowaada magaalada Mombasa. Oo anigoo ah Maxamed Bootaan oo idiin soo gudbinayay tibintan tooska ah oo magaalada Mombasa idinka imaanaysa. Mahadsanidin.
Guuleys.